Janaasadii baynu ku soo jirnay. Farcun buu yidhi, baabkii aynu ku jirnay buu farac ka yahay. Mufaracun mima qablah, waxaa laga soo farciyeeyey oo laga soo xulay kii hore ee aanu ku soo hadlaynay isla baabkii isaga ahaa. Aljadiidu, qowluljadiidi waxaa weeye ana alwaliya, weliga, awlaa u mudan biimaamatihaa imaamnimadeeda min alwaali. Janaasada yaa imaam noqon haya? Sokeeyaha noqon. Ninka madaxda ah ee waaliga ah waa laga mudan yahayoo waxaa ka mudan waaliga waxaa ka mudan sokeeyaha ka mudan. Sidaa kol haddii la yidhi, fa yuqadimu lab, aabbaa u horeynhaya, meydka aabbihii baa imaam noqon haya. Uma aabba haddii la waayo, aljaddu, awow aabbaa imaam noqon haya, wain calaa, aabba aabbihii aabbihiisii dhalayba ha ahaade. Uma labadaa haddii la waayo usuul ah, alibnu, inankii baa noqon oo farac ah. Uma inan haddii la waayana, ibnuhu, inankii sii dhalay, wain safala, ibnu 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 ibninba ha ahaade. Usuul iyo furuuc haddii la waayo, xawaashi baa loo gudbahaya. Uma alakhu, akh shaqiiqa baa u horeynhaya. Waaladharu, weliba sida adharkaa waxaa weeye taqdiimu alakhi liabaweyni cala alakhi liabin, waa kal irthi, sida dhaxalkii oo kale weeyo. Laba akh hadday isla joogaan oo midna akh shaqiiqa uu meydka u yahay, midna akh liaba uu u yahay, ka akha shaqiiqa arfuqa, kaasaa laga hormarinaya. Haddii akh la waayana, akh shaqiiq iyo akh liababa haddii la waayo oy wiilashooda joogaan, ibnu akh baa leerka la yidhaahdaaye. Uma ibnu lakhi liabaweyni baa xigahaya, ibnu akhi shaqiiq kaa kula aabbiyo kula hooye ahaa inankiisa, uma liabin, uma ibnu akhin liabin. Markii halkaa laga taga, adeeraa loo gudbahayaa. Camun shaqiiqun baa horeynhaya, camun liabin baa xigahaya, ibnu camin shaqiiqin baa xigahaya, ibnu camin liabin, sidaasay ku socon. Uma alcasabatu, casabadii baa markaa sidaa imaam u noqon haya calaa tartiibi alirthi, siduu dhaxalku u tartiibsanaa isugu xigay ayay isugu xigahayaan. Uma haddii iyagoo dhanba la waayana, aabba lama hayo, awow lama hayo, inan lama hayo, inan inankii lama hayo, walaal lama hayo oo walaal wiilkii lama hayo, adeer lama hayo, adeer wiilkii lama hayo, wax sokeeyaba lama hayo, abtiyaale iyo dad baa jooga. Uma dawu larxaami, abtigaa iyo eedadaa wiilka ay dhashay iyo waxaas iyo wiilkaad abtiga u tahay, kuwaasaa marka imaam noqon hayaan. Walow ijtamaca fii darajatin, maya weeba joogaane, walaalaaba jooge ee way wada siman yihiin. Kulli waa ikhwa ashiqa ah, kulli waa ikhwa liab ah, kulli waa wada abnaa. Hadday sidaa noqoto, falasanu alcadlu awlaa cala nasi. Naska markaan qabanno, ka u da'weyn ee cadaaladnimada ku darsaday weeye, caadil ah. Caadil halkan waxaan ula jeednaa ruuxaan kabiirana samaynayn, sakaa'irtana aanan daa'imaynin. Dunuubta sakiirada ah hadduu ruuxu daa'imo, sakiira iska dhex taagnaado oon kabiiray gaadhi. Marka ruuxa kabiiradana ka dhowrsada, sakiiradana aan laazimaynin, daa'imaynin, kaasaa marka cadligaan ula jeednaa hadda oo kale. Waxaa soo haray sokeeyihii oo badhna addoommo ah, badhna axraar ah, oo kii addoonka ah uu sokeeye yaho soo xigo, waaba walaalkii maalan, ka xorkana waa adeerkii. Wa yuqadimu alxuru liannahu akmal, xurkaa la hormarinayaa albaciidu ee foga ee adeerba gaadhay cala alcabdi alqariib, kii addoonka ahaa ee sokeeye ahaa ee walaalkii waxaa ahaa. Waxaa laga hormarinhayaa kii kaamilka ahaa ee maxaa la yidhi xurka ahaa ee fogaa, abtirsiim ahaan u fogaa, waa laga soo hormarinhayaa kii abtirsiim ahaan u dhowaa laakiin addoonka ahaa. Ragga iyo dumarka laba meelood baa la kala istaagaa marka meydkooda lagu tukanhayo. Raggu xagga xabadkaa la isu badiya, Xagga madaxa dumarka laakiin sutraa loo noqdaa, dadkaa laga asturaayo, bartankaa la isku aadiya. Marka ninka raggaa markii lagu tukanaya xagga madaxaa la isu badinhayaa, dumarka marka lagu tukanhayana xagga waxaa la isu badinhayaa bartanka. Sidaa awgeed bay fuqahada shaaficiyada barhkood waxay yidhaahdeen ragga mataqaanaa isna in dhanka kale loo jeediyaaba habboon oo xaggaa loo jeediyo si bartanka isaguna aad ugu hagaagto, ilaa haddaad meesha aad ku istaagi weyso bartanka ku hagaagi maysid. Laakiin waa iska qiyaas iyo caqli. Wayaqifu waa istaagayaa cinda ra'si arajuli, ninka raggaa madaxiisuu istaagahayaa imaamku, wa cujazihaa haweeneydana miskaheeda ayuu isku beegahayaa. Watajuusu salaatu, salaad baa ku bannaan cala aljanaa'isi salaatun, meydyaalo badan haddii lasoo dhigo midba mar lagu tukan maayo, hal maraa lagu wada tukan karahaya. Marka haddii ay dad haween iyo rag yihiin, waxaa lasoo marinayaa, tartiib baa loo dhigayaa, imaamka xaggiisa lasoo xijinaya ashrafka, kuwa kalena xaggaasaa la marinaya, ciyaalkaa loo dambays, haweenkaa loo dambaysin, ciyaalkaa lagu xijin, dadka kale waaweyn ee baa xagga hoose ka lasoo marin. Bikhilaafi sidaan hadda u istaagna salaada hadda sidaan u istaagno, dadka imaamka xigsanayaan oo xagga qiblada marahayaan waa dadka waaweyn, kuwa ku xigana waa ciyaalka, kuwa ka dambeeyana waa dumarka. Marka iyagoo qiblada ka soo jeeday sidaa noqon hayaanoo sidaasaa loo dhigi. Imaamku waa inuu soo xigaa kuwa ragga ah, marka ay dumarka xigaan caruurta u dambeeyaan, caruurta ay xigaan dumarka u dambeeyaan. Marka hadday badan yihiin, watajuuzu cala aljanaa'izi, janaa-isooyin badani waxaa ku bannaan salaatun hal tukasho ah. Wa taxrumu cala alkaafiri, gaalka hadduu nagu dhex dhinto ama sokeeyaba uu yahay oo u dhinto, sida Abi Aalib oo kale, Cali iyo nabigaba sokeeyuu u ahaa, midna wiilkiisu ahaa, midna adeerbuuba u ahaa, hilibkiisa bannaanka loo dayn maayo, waa la aaso, cawradiisana waa la asturi, waa la kanfi, laakiin janaaze laguma tukan. Haddii la doono waa la maydhi, maydhitaanku waa mashaa'ikh, naguma laha xaq, nooguma laha. Haddii la doono se wasakda waa la iska daahirin, laakiin salaad wax la yidhaha waa shafeeca, shafeeca naguma la gaal. Wa taxrumu salaatu aljanaazati cala alkaafiri, gaal in lagu tukadaa xaaraam wey. Walaa tajibu gusluhu, in la maydhaana waajib naguma aha, waan yeeli karnaa, laynagama reebin, laakiin waajib naguma aha, liannahu laa karaamata lahu, qiimuusan ka lahayn ilahay agtiisa, karaamuusan lahayn. Kol hadduusan karaamo iyo qiimo ilahay agtiisa ka lahayn, de wax maydhitaankiisa la isugu daaliyaaba ma jiro. Hilibkiisa waa bini aadam, waa karaamaysan yahay, waa in la iska asturaa, foolxumadiisa dhulka hoostiisa la geliyaa, maradan cawradana waa in la iska asturaa oo maro la saaraa, laakiin in la maydho isaguna waajib naguma aha. Haddaad doonno se waan yeeli karnaa. Walasaxu, asax haddaanu qabano wujuubu takfiinu damiyi wa dafnihi wey. Gaalka xarbiga isaga bohol baa la iskaga tuuri, meel un bahalluhu yaynan ku halaaqin oo waraabuhu uusan hilibka baranine, meel boholoo dheer goof maceel iska maranoo meel ah unbaa lala doonaya, sida kuwa nabiga Beder meeshuu ku guroo kale. Marka ceeljidiyaasaa la iskaga tuura meelaha dhaadheer ee haadaanta oo bahalladu aynan geli karayn unbaa lagu daadiyaa, waa hadduu xarbi yahay. Laakiin hadduusan xarbi ahayn ama mucaahid iyo ama dimi yahay oo gaal iyo bilan inaga dhaxaysa uu yahay ama magantayadaba ku jiray oo uu dhinto, waa la aasahaya, weliba waajib bay noqon in la aaso. Sidaasuu leeyahay. Walasaxu, asax markaanu qabanno weeye wujuubu takfiini dhimiyi, cawradiisa in la asturo waajib wey, wa dafnihi in la aasana waajib weeye gaalkii. Walow wujida cudwu muslimin, ruux muslim oo la waayey oo bahal iyo wax cunay yaa cad hiliba la helay oo hilibkiisii ka mid ah, madaxiisii baa meel laga soo qaaday, lugtiisii baa meel laga soo qaaday, gacantiisii baa meel laga soo qaaday. Walow wujida cudwu muslimin culima mowtuh, inuu dhintayna la og yahay, sulliya calayhi, halkaa xubinkaa lagu tukan. Haddii kol geeridiisii la hubo inuu dhintay, bahal baa cunay, uuskiisa meelaha ku dadaatay, madaxii baa la soo helay, madaxaasaa lagu tukanaya, shahiidka aan ku jirin.
Shahiidka haddii uu kala googo'o, xubin xubin lasoo helo, siday u taun baa lagu aasi, isagu lagu tukan maayo. Wasiqtu, waxaa soo haray dhiciskii, ilmihii aan dhammayska ahayn ee uurka hooyadii ka soo dhacay, wejiyaalo badan buu leeyahay. Wasiqdu in istahalla, hadduu shanqaro, hadduuba shanqaro, aw bakaa ama uu ooyo, ama shanqar kale hindhisay wax lamida uu la yimaado, kalkabiiri, ka xukmi lkabiiri wey. Ruux weyn intii lala marahayey ayaa lala mari, maydhitaan iyo kanfid iyo janaazayn iyo aas, wixii ruux weyn lala marahayey ayaa lala marahaya kol hadduu uu shanqaro wey. Maya, ma uusan shanqarin. Wailaa fain daharat imaaratu alxayaat, waxaa ka muuqatay nolol calaamadeed, shanqar laguma hayo, laakiin markuu soo dhacay yaa wixii ruux nolol lagu garan jiray wax ka mida lagu arkay, kaikhtilaajin, wuu dubaaxiyey jirhkiisa, wuu gergariiray ama wuu ilbiriqsaday oo indhuhu biriqbiriq ka siiyey. Sulliya calayhi fi ladhari, adhar markaanu qabanno qowlka raajixa ah, isna waa lagu tukanaya. Maxaa yeelay imaarat lxayaat baa ka daahirtay, inuu noolaa ayaa ka daahirtay. Laba suuro weeye meeshaas. Wain lam tadhar, haddaanay ka daahirin imaarat alxayaat, walam yabluq 4 ashhurin, 4 biloodna uusan gaadhin, lam yusalla calayhi qatcan, cadhiliba wey ka nafba lama gelinin. Kol hadduu 4 biloodna ka yar yahay, shanqadh iyo wax calaamad nololeedna aanan lagu arkin, maya. Wakada in balagahaa fi ladhari 4 ashhurin buu gaadhay, lam tadhar imaarat lxayaatna kama aynan daahirin, hooyadiina ma aanay sheegin uurka ku dhaqaaqahayey, ilmahaasi waxaa la qadarahayaa inuu cadhiliba iska aha. Marka afartaa suuro wey. Walaa yugasalu, la maydhi mahayo, ashahiidu, shahiidka la maydhi mahayo, walaa yusali caleyhi, lagumana tukanhayo. Shahiidun fi dunya walaakhira, shahiidun fi dunya, shahiidun fi laakhira, saddexdaasaa jira. Shahiidun fi dunya walaakhira waa ninkii macrakada dagaalka islaamka iyo gaalada dhexdooda ku dhintay, dariiqii jihaadka ahaa ee xaq ahaa isagoo ku jiro, hayru mudbirin, aan cararaynin, sidaa ku dhintay wey. Hada huwa shahiidun fi dunya wa fi laakhira. Adduunyadana xukunkii shahiidkaa la marinhayaa, lama maydhahayo, laguma tukanhayo. Aakhirana Ilahay agtiisa wuxuu ka yahay shahiid buu ka yahay. Midna waxaa leeyahay shahiidun fi dunya, adduunka unbuu shahiidka, waa kii muwalliga ahaa, isagoo cararahaya dhabarka ay kaga dhacday, xukmu shahiid baa la marinhayaa. Macrakadiiba kol hadduu ku dhintay, haba cararahaye eh, waxaa la marinayaa xukmu shahiid unbaa la marinayaayo, laa yusalla calayhi walaa yuqasal. Laakiin cinda Allahi shahiidka maaha, maxaa yeelay hayra mudbirin baa shardi ahay, inuusan cararin. Shahiidun fi laakhirati baa jira oon adduunka shahiid ku ahayn, oon xukun shahiid adduunka lagu marinaynin, oo la maydhahayo oo la janaazaynhayo, waa shuhadadii kale badnayd weeye. Kii caloosha u dhintay, almabduunu shahiidu, waalghariiqu shahiidun, wasaaxibu lhadmi shahiidun, qoftii ilmaha ku dhimatay waa shahiid, qoftii foosha ku dhimatay waa shahiid, ninkii caloosha u dhintay waa shahiid, kii beershuban ku dhacay waa kuwuu nabiga sheegay caleyh, saaxibu lhadmi, guri ninkuu ku dumay waa shahiid. Shuhadadu way badanta. Marka kuwaa waxaa la yidhaahdaa shuhadaaun fi laakhira. Aakhira unbaa martaba shuhada la gaarsiinhayaae, adduunyada shahiidnimo loolama dhaqmahayo ee waa la janaazayn waana la maydhahayaa. Marka saddexdaasay u qaybsamahayaan shuhadadu. Midkan hadda uu ka hadlahayo waxaa weeye waa shahiidu macraka. Walaa yugasalu shahiidu walaa yusallaa calayhi. Marka waa shahiid lmacraka wey, waa kii shahiidun fi dunya walaakhira ahaa iyo kii shahiidun fi dunya ahaa. Wahwa kaa isagii ihi man maata, ruuxii geeriyoodo wey, fii qitaali kufaar, gaalo lala dirirahayuu dhexdooda ku dhintay, bisababi lqitaal lagu u dhintay. Ee hadduu nin muslim oo cadhaysan intuu ka hor yimaado, asagoona gaal umalayno, garanayo ina hebel iyo uu dhuunta ku dhufto, shahiid maaha. Meeshii buu joogay, goobtii waa la dilay, nin muslima dilay maalan, cadho kaloo dhex martay sababteed buu u dilay, laysa bishahiidin.
Shahiid maaha. Ma ahe wadnahaba istaagay isagoo meesha iska taagan, shahiid maaha. Shahiid bisababi alqitaali, inuu dagaalkaas isagoo ordahayo oo wax baacsanhayo hadduu markaas hanaq go'o waa shahiid. Laakiin haddayna sidaa inuu fulaynimo intuu isku noxo afka kala qaado wadnahu istaago, shahiid maaha. Ama sabab kale ma taqaannaa uu ku dhinto. Fain maata, hadduuse geeriyoodo bacda inqidaa'ihi, dagaalkii markuu dhammaaday, waa la soo qaaday, waa dhaawacmay, waa la soo qaaday, waa la dhayay, maalmuhu joogjoogay, waa dhintay. Xukunkii shuhadada ee maydhid la'aanta aha lama marinayo. Hadda waa la maydhahayaa, maral buu u dhintay, maral oo sabab u noqday, laakiin cindale waa shahiid. Laakiin hadda waxa uu u dhintay markiiba macrakada kumuusan dhimanin, wuxuu ku dhintay xaafaddii markii la keenay. Fain maata, hadduu geeriyoodo bacda inqidaa'ihi, dagaalka markuu dhammaaday buu geeriyooday, aw mee fii qitaali buqaat buu ku geeriyooday, fallaago dowladda islaamka inay dumiyaan niman rabo oo fallaagoobay ayaa la yidhi ha lala dagaalamo, ama laba qabiil oo isdiray oo la kala keri waayo, qole ay gacanta ogolaatay, qoladii kale ay qooqtay. Fain baqad ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqi xataa tafiya ilaa amri illah. Ilaa ay gacmaha dhiibtaan waa in la isugu tago, waa lagu goobanhayaa. Meeshaasuu ku dhintay. Fagayru shahiidin fi ladhari, shahiidulmacraka weeye la odhan mahayo, ajru shahiid waa leeyahay. Wakada fi lqitaali buu ku dhex dhintay, laa bisababihi cala almadhabi. Sababulqitaalka uma uusan dhimanina, cilad kale ayaa ku dhacdo, maalan mowtulfajai waxbaa ku dhacday, fagayru shahiid, shahiid markaa lama odhan mahayo. Marka shahiidka la doonahayo ee la leeyahay xukunka la saaray laa yugasalu shahiidu walaa yusallaa calayhi, waa intaa la iska ixtiraazay wixii ka soo haray. Waa ninkii isagoo macrakada taagan dhintay, dagaalka ku jiro, dagaalamahayo, ninkii dhintay wey, dagaalka sababtiina u dhintay. Walow istushida junubun, haddii ninkii laba quba isku waajibaan, isagoo janaabo le bay dagaalkii qabsaday oo inuu maydho ay ahayd, haddana waa dhintay. Marka maydhiddii janaabada ahayd ma lagu leeyahay? Tii tan shahiidnimada maba la maydhayo oo shareecadaaba ka cafiyey, laakiin asbaab kaloo in laga maydho uu ka maydho ahayd iyuu xambaarsanaa, oo isagoo maydhitaan waajib ku yahay ayuu dagaalkii galay oo uu dhintay. Ma la maydhayaa oo tii ma loo maydhayaa? Ma aha tan shahiidnimada, tii hore janaabada uu watay sababteed ma loo maydhayaa? Walow istushhida junubun falasaxu annahu laa yugasal. Xandala ibn lghasiil nin saxaabi bay ku qabsatay maalinkii maxaa la Uxud, aroos buu ahaa. Markaasuu ka soo booday isagoo janaabada boqocadii buu tegey, markaasuu dagaalkii galay, halkii buu qudha ku waay, waa la dilay. Saxaabadu waxay arkeen bayna asamaai walard meel kore isagoo lagu hayo biyo ka da'yaan. Markaasuu nabigu malaa'igtaa maydhay buuri. Zawjadiisi baa lagu soo noqdo, waa la wareystay, maxaa ku dhacay baa ninka janaabuu la orday bay tiri. Sidaa awgeed nabigu maydhid kale ku celiya muusan odhan. Marka sidaasuu wuxuu leeyahay alasaxu, alasax buu yidhioo hadda asax kalaa daba jooga, riwaayad kale xoog laa daba joogto, ninkaa waaba la maydhay bay leedahay. Soo lama maydhay, malaa'ig baa maydhay. Ibnu Khasiil, yacni wiilashiisa ruwaadda ay xadiidka ku jiraan ee sanadka ku jiraan, Ibnu Khasiil baa la yidhahdaaba. Ninkay malaa'igtu maydhay inankiisii laqab bay u noqotay wiilashiisii. Marka ninkaa waaba la maydhay, waaba la maydhay, malaa'ig baa maydhay, maxaa maydhidka laga celin? Low aynan in la maydho ahayn malaigtu maxay maydhay? Qowlkaasaa daba jooga. Sidaa awgeed may annagaa ma'muur ahayn maydhid malaa'ig ha maydhna lama dhihin meydkanaga, ee meydka waxaa la yidhi idinka maydha, annagaa ma'muur ahayn. Annagii ma'muurka ahaynee nala faray miyaa la maydhay? Bini aadamkii baa ma'muur ahaa, malaa'ig hadiin maydh maydho waxna lama odhanin. Annagii ma'muuriinteen miyaa la maydhay? May, lama maydhin. Kol haddii kuwii ma'muurka amarka ku dhacay aynan maydhin, malaa'ig baa maydhay, laa cibrata laha. Halkaa qowlkaa meeshuu hadda ku dhegan yahay. Walow istushida, hadduu shahiido, ka xandalatin weeye, junubin baa shahiiday, falasaxu asax annahu laa yugasalu, lama maydhayo. Walasaxu waxaa asaxa annahu yuzaalu nijaasatuhu gayra dami. Ruuxii dagaalka ku jiray yay kaadi ka soo daadatay, Xaar baa ka yimid, matag buu sii daayay, kuwa waa laga dhaqi shahiidkii. Kuwa iyaga nijaasada ajnebiga ah ee aanan dhiiggii ahayn waa kuwaasaa laga dhaqaya. Asax war loo qabto. Walasaxu, asax haddaanu qabana, annahu yuzaalu, waa laga zuulinhayaa, najaasatun gayra dami liannaha laysat min athari shahaada. Waxa ruuxan la raba in loo daayo waxaa weeye atharu shahaada, shahiidnimadii raadkeedii iyo calaamaadkeedii aan laga bi'inin baa la leeyahay. Laakiin xaar uu sii daayey, kaadi uu sii daayey, atharu shahaada ma aha. Marka kuwa waa laga zuulinhayaa. Wayukafan walasaxudaasay ku wada xidhan tahay. Walasaxu annahu laa yugasal waanahu yuzaal, walasaxu annahu tuzaalu nijaasatahu gayra dam wayukafan, walasaxu annahu yukafanu fii hiyaabihi, maryihiisii un baana lagu duubahayaa oo lagu kanfahayaa, almulaطakhati bidami, ee dhiigga ku dhoobnaa ee dhiigga lahaa, kuwii unbaa iyagana lagu kanfahayaayo, maro kale loo celin maayo. Fain lam yakun thawbahu saabiqan, hadday maradii deeqi weysaa la odhan, maradii baa ku yaraatay. Ilaa haaliban dadku markuu dagaalka ku jiro dhar yaroo surwaal iyo shaar iyo wax ku xidhan buu ku dhegan buu yuu ku dagaalamahaya. Kafan weynoo ruuxii asturto oo madaxii iyo lugihii wada gaadhay inay noqon weysaa laga yaabaa. Marka ma intii yareyd un baa loo dayn. Fain lam yakun thawbuhu saabiqan, haddaynan marada maro waasica ahayn, tumima, waa la taam yeelaya, waa la buuxinaya. Meeshay ka bannaanta lugaha waxbaa laga saari, madaxa waxbaa laga saari, hadba meeshii bannaanka timaado waa la taam yeelaya, waa la qarinhaya, wax kalaa loogu darahaya. Faslu fii dafni lmayiti. Faradulkifaayaha ina saaran waxaa ka mid ah hilibkii ruuxa in la asturo oo la aaso. Marka qabri wax la yidhaah baa la gelinhayaa, waa in dhulka loo qodo oo dhulka lagu aaso. Haddii dhulba la waayo, sida hadda kuwan badaha ku dhammaanhayaan oo kale, doonta dusheeda ku dhimanhaya, bilna doonta la sii saaran yahay, xaggee lagu hayn? Firiijna aan loo hayn. Alwaax inta laysku nabnabo oo janaasadii lagu tukadoo la kanfaa badda lagula ridi, meeshaasaa qabrigu noqon. Aqalulqabri, qabriga wuxuu leeyahay aqal iyo wuxuu leeyahay iyo akmal. Aqalkiisu xufratun, god in la helo weeye, tamnacu, reebi karta, raa'ixata, suudha iyo wasubca, dugaaga bes. Hadduu doono jilibka hala qodo, haddii la yidhaahdo urtu ma soo baxayso, bahalna ma qoranhayo, ma soo faran karahayo, intan way kaga filan tahay haddii la yidhaah oo meeshaa la dhigo, qabri waa ku jira ruuxa. Inta ugu yar waa intaa. Labadaa inaad ka dadaasho un weeye, raa'ixada inaanay soo bixin, suudha inay bannaan ka imanin, dugaaggana inuusan qodanin oo la bixin. Laakiin sida sunnada ee akmalka waatan. Wayundabu, waxaa sunna an yuwasica, in xabaalbilaashta la weyneeyo. Tu yaroo dhuuban waxaa Nairobi ku ararkahay oo kale ah waa laga fiican ya dhuudhuuban. Xabaalbilaash weyn weyn oo waasica, hadduu dhulku waasic yahay, waa in loo sameeyo ruux. Wa yucamiqa, camiiq waa in laga dhiga, hoos waa in loo qodaa, qadra qaamatin wa bast. Ruuxa markuu dhex istaago itaalka dhexdhexaada leh, gacmaha uu taago meydka waa inuu qaban karahayo. Laakiin meesha inuu ka qaato maaha, isagoo madaxiisu bannaanka yaal, waa gaaban yahay qabrigaas. Inuu isagu libdho oo qarsoomo meydka qaadistiisa marka uu gaari karahayo wey. In hoos loo rido meydku dhacna ma aha. Meel ruuxa muctadilka uu meydka ka qaban karay markuu gacmaha taago, meeshaasaa la rabaa in la gaadhsiiyo, qadru qaamatin wa bastin. Qabriga markii intaa la gaadhsiiyo, dhulka sidaad og tihiin maxsharka caradan korkeedu ka dhici doona. Dadka roobkaa markii lagu sii daayo dalliga ah, dabada laftaa yaree dabagebinta ah, iyadoo bannaankaa taagto unbaa qoyaanku asiibi doonaayo, markaasaa maxaa la yidhaha lasoo noolayn doonaa. Dhulka wuu iskala rogaa, wuu soo korayaa, markaasuu iskala rogaya, qabrigii bannaanku imanaya. Hilibkii markuu dhammaado meeshii bannaankay iman, laftaa yar oo aad u yaroo daciifa kelima bannaanka oli. 12 sana wey qabriga intaa markii la gaarsiiyey, qaamatu bas, taagni iyo farataag marka la qodo, inta dhulka cimrigiisa uu meeshii ka imanayo waa 12 sano.
Bacda 12 sana halkii haddaad bir ku dhufato, weligeed waxba lagama goynin, oo dhulka hoose ayaa soo kala rogmay oo ciiddii hore ee la nugleeyey iyo meydkii kulli meeshu way tageen. Marka dadka saalixiinta iyo dadkaa mooye, inta badan dadku intaasuu cimrigooda ku dhammaadaa qabrigooda. Haddiise meel dhow la dhigo, 6 sano 7 sano oo banaanku iska iman, daadka ugu horreeya ayaa maryaha ka diiran oo qabriga intuu isku dumo meel dhow meydka daadku ka qaadaya. Marka haddii la fogeyn lahaa oo qadarkaa la geyn lahaa, maya. Reer magaaluhu marka iyagu waxay leeyihiin waraabe ma joogo qodan hayo magaalada dhexdeeda qabriga laga sameeyey, dayr dhagaxana waaba lagu xidhayo, urta un baaban iska ilaalin, maxaan isu daalinaynaa? Meelaha markuu joogo feeraha waa warnaga iila un baaba la dhihi, meesha un baaba la iska dhigi. Hadhow toolana markay daadadku yimaadaan, nin baa qabriga mayd ka soo baxay, ku kalaa mar lafihiisa banaanka yaalla, calacalun baad maqli. Marka hore la dadaali mahayo. Marka sidaasuu wuxuu leeyahay, wayundabu waxaa la sunneeyaa an yuwasica xabaashan la dhex istaagahaye hore weyn in la waasiciyo, wa an yucamiqa camiiq in laga dhigo, hoos loo qodo, qadra qaamatin wabastin, taagni iyo farataag. Haddaba ruuxa markaa kadib iil baa la sameeyaa. Iilkaasi ama shaqi baa la yidhaahdaa ama laxdi baa la yidhaah. Doc in loo dalooliyo iyo dhaxda in laga jeexo, labadaa wey. Waxay ku xidhan tahay carada nooca ay tahay, dhulka la qodahayo nooca uu yahay. Hadduu iil ogolaan karo docda loo duleeliyo oo dhulku adag yahay, iilkaasaa fadli badan. Laxdiga dhankaasaa loo qodahaya, xagga qiblada loo sii qodi oo qol kale looga samayn. Hadday isku soo dumi oo meeshuiba dixi tahay, markaasi bartankaa laga jeexi, markaasaa kor sidaa looga dadahaya. Wallaxdu iil in loo sameeyo yaa afdalu ka fadli badan min ashaqi, in dhexda laga jeexo. Waa goorma? In sulibat ilardu weeye, hadduu dhulku adag yahay wey. Dhulka laakiin hadduu jilicsan yahay, ashaqu afdalu. Maxaa yeele laxdi ma suurtoobahay, markaaba wuu soo dumi. Wa yuudacu ra'sahu, meydka madaxiisa waxaa la dhigi cinda rijli alqabri, jiha qabriga laga soo geliyo meydkuu leeyahay. Meydka waa in la wareejiyo meesha lugihiisu ay aadi doonaan, xaggaa qabriga lagaga keeno, xaggaasaa la dhigahayaa, sidaa horaa loo soo bixinhayaa. Ee xaggaa inta la dhiga gadaal gadaal in loo soo bixiyo ama xagga la dhigo sidaa loo dhiibo waa laga fiican yahay. Waa in meesha lugihiisu ay ku aadi doonaan ee rijlilqabri la yidhaahdo, halkaa waa in la dhiga naxashka, dabeedna meydka laga soo dhiibo inta loo dhiibo dhankaa loo wado. Wa yuudacu waa la dhigayaa ra'sahu, ra'sulmayiti, cinda rijli lqabri, qabriga meeshay luguhu mari doonaan. Wa yusallu markaasaa la siibi, oo hadduu maro ku duubnaa darin iyo haddii ay maxaa la yidhaahdaa ay maashi saarneed naxash, min qibali ra'sihi xagga madaxa loo bixin, lama dafahaye, birifqin si tartiib ah oo dhimrin ah yaa looga qaadaya. Wayudkhiluhu lqabra alrijaal, dumarka wax aasa la odhan maayo, raggaa aasaa. Meydka waxaa la dooni qabriga iilka inuu dhigo ragga. Weliba ragga way u sii kala sokeeyaan, sokeeyihiisaa la rabaa budige, hebel hebel baa budiga u ah, yacni budda inuu dhigo waxaa laga doonayaa ninka dad u xigo ayaa la rabaa inuu dhigo. Wa awlaahum, ka ugu mudan inuu budda dhigana alaxaqu bisalaati weeye. Marka hadday salaada soo marayni, alabu uma aljaddu uma alibnu uma ibnuhu uma alakhu shaqiiq uma soo saas baynaan odhan, sidii iyada ahayd weeye. Oo iyagu waxaa weeye hadba ruuxiba ruuxu ka buddigaysan ka sii xigo ayuu madaxa qabanhaya. Qultu waxaan ilaa an takuuna imra'ata musawajata faawlaahum alzawj. Haweeneyda la guursaday ee la qabo, hadday aabbaheed iyo awowgeed aynan taagnayn, waxaa u awleysan markaa zawjkeeda. Zawjkeeda ayaa ka awleysan dadka kaleo dhan, isagaa ka hormaray. Wallahu aclam. Qultu buu yihi Nawawi baa intaa ku darsaday. Wayakuunuuna witran, dadkan qabriga gelahayo Inay iska buuxiyaan godka ma aha. Hadduu ruuxu culus yahay shan baa geli, hadduu kasii culus yahay toddobaa geli. Witr tira isdheer baa la rabaa meesha inay gasho. Hadduu hal canug yar yahay hal ruux baa geli, tira witr. Wayakuunuuna witran, tira isdheer bay noqonayaan. Wa yuudacu ruuxa waxaa la dhigaya fi laxdi, iilkaa la gelinaya markaa. Calaa yamiinihi, midig baa loo seexin, lilqiblati, qibladaa la qaabilin. Haddaba meyd meel lama qabsanaya, wuu dhacdhacaya xagga iyo xag kolba dhinac u dhacahaya. Marka si ayna kitaab bu akrinhayaa dheh, waan kugu soo celin buu ku yidhi insha Allah. Wa yuudacu waa la dhigayaa fi laxdi baa la dhigay iilka, calaa yamiinihi baa loo dhigi, lilqiblati baa la qaabilin. Marka si sidaa loo yeeli karo waa in la riixo un oo derbiga madaxa loo saaro si uu xaggaa ugu dhicin, xagga dambana dhoobo laga geliyo. Wa yusnadu wajhahu, wejigiisa waxaa la cuskinhaya ila aljidaari, derbiga ka horreeyey baa wejiga loo saaray si uusan xagga hore ugu dhicin. Wa dahruhu dhabarkana bilabinatin wa naxbiha, boloog iyo waxbaa laga saaraya ama dhoobo la kuuskuusay ba hadda yaa annaga qaalib inoo ah, dhoobo adagoo la adkeeyey oo la kuusay baa dhinacyaha laga geliyaa iyo miskaha iyo feedhaha iyo garbaha dhacdooda iyo si aanu gadaal ugu soo noqono xaggan usoo dhicin. Wayusadu waa la cubayaa markaa fatxu laxdi, laxdigii ilinkiisi bilabanin baa lagu cubahaya jaajuur. Sida hadda inagu aynu u qodno qaalibka umay qodi jireen carabtu. Annagu xabaalbilaashtiri waa wax weyn, iilkuna waa mid dheeroo leeg iyadu sidaa un loo jeexay, sidaa looma qodi jirin. Iilka marka la qodahayo waa la duleelin jiray, markaasaa la dhex gelahayaayo qol kale oo ciid ay kaa sokayso meel laga gala leh oo dabeedna xaggaa iyo xaggaa carrada inta laga soo qoday un ruuxa inta sidaa loo geliyo sidaa loo soo celiyo oo meel yar uun ay tahay meesha ruuxa laga gelinhayo ayaa la samayn jiray. Oo meeshan dheer ee hadda farsamadanada way unbaa sidan ka dhigteen, laakiin ragga naga yaqaana qabuurta inta badan waabay waba dadan yahay qabrigu, meel un yaroo saa ah oo laga geliye mooye inta kale qabriga iilka waa xidhan yahay. Marka meesha iyadeedna in la cubo weeye, jaajuur iyo wax lagu cubo, bulkeeti iyo wax. Wayusadu waa la cubayaa fatxulaxdi, iilka meesha uu ka furan yahay bilabanin baa lagu cubaya, labinka baa halkan blogga la yidhaahdaa. Wayaxuu man danaa halaaa xafayaatin turaabin. Wadaadadii hore fuqahada ahaa carada way kala dhigi jireen, carada iilka iyo carada xabaalbilaashka laga bixiyo way kala bixinayeen. Sidaa awgeed caradaas u dambaysa ee laga bixiyo iilka yaa saddex cantooba laga daraa. Markii ruuxa meesha la dhigo ayaa inta aanan ma taqaannaa waxba lagu rogin meesha saa markii loo cubo ayaa saddex jeer lagu saydhaa. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhra. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaa sameeyey ficilkaa. Ficilka nabiga uu sameeyey ciidda uu darsadayna waxay ahayd ciiddii iilka laga bixiyey. Sidaa awgeed wixii haddii la isku yara qasay inay maaragtay la kala garan waayo ayaa iska suurtagal ah. Wadaadadii kale way kala dhigan jireen. Marka ciiddii maxaa la yidhahdaa iilkana gaar baa loo dhigay, iyadaan la dambaysiiyaa. Marka lagu rogo middan taato midda iilka ee hooseysay ayaa dusha lasoo mariyaa. Waa iska un tartiib, waxba waajib ma aha. Wayaxuu wuu darayaa mandanaa ruuxa ku dhow halaaa xafayaatin, labada sacab weliba nabiga daray, laba laba sacab. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum. Markii la taagay weeye luxudkii oo dhoobka la saaro lagu dhababay, markaasuu saddex jeer ku saydhay intaanan ciidda lagu rogin. Uma yuhaalu bilmasaaxi, markaasaa lagu rogayaa masaaxida. Masaaxidu hadda maba isticmaalle eh, waa bahal dheeroo bir ahoo qori dheer la geliyo xarkana leh, dabeedna xaggaa la dhigiyo ruuxaana xarig bishuu ku hayn dhulka kana waa jiidaya. Markaasay ciiddii bay saa loo soo xaadhahaya. Ninkan xarigga uu hayo beeraleydan umalen hadda inay isticmaalaan ayaa soo jiidahayo oo haddana xagguu saariyo, haddana waa la soo jiidiyo, sidaasaa loogu soo waa lagu samayn jiray. Carada majarafta jug jug jugta ah waxaa ka fiican middaa aayar la hoobinhayo Haddii hataa majaraf ay tahay, waxaa fiican in aayar la hoobiyo inta lasaa la yidhaah, maxaa yeele waa la hoobin jiray yuhaal, tartiib in la hoobiyo weeye. Waxaana taragtay mar jug ku sin waa culays badan weeye, waa xoogaa mukhaalafatu. Uma yuhaalu bilmasaaxi, masaaxidii baa markaa lagu hoolay yaambooyinkii. Wayurfacu alqabru shibran faqad, hal taaka ah yuu dhulka ka sarraynaya. Meesha dhulka derbiga dhulka ahayd hal taaka waa inuu ka sarreeyo. Marka caro badan baa taalla, carradii meesha lagu ururiyo taakaad sheegaya dhudhun iyo dheeraad bay tegi, wataa iswada kor saaran, see la yeeli? Waa la ballaarin, waa la ballaarin. Iyadoo dhan baa inta la qaado markii lasoo ururiyo kadib ayaa dhalada intii u laga saaro yaa xaggaa iyo xaggaa iyo xaggaa iyo xaggaa loo kala dhigaya si ay u gaabato oo u ballaarato, sidaasaa laga dhigaya. Wasaxiixu, saxiix haddaanu qabana, ana tasdiixahu in la simo yaa awlaa ka fiican min tasmiinihi, in kurus loo sameeyo sidaa oo loo taago oo lib la siiyo laisu keeno carada dhalada kor loo taago, waxaa ka fiican markii carada lagu simo kadib in la seexiyo oo taaka laga soo reebo, deedna caradan ilaa intaa ay qabsato oo ay biyaha ka wareegsan karayaan. Meesha haddii sidan laga dhiga qabriga qarkiisii ayaa hadhow dalooshamahaya oo biyuhu ku caroonayaan. Haddiise sidaa loo ballaariyo carrada way fogaan, marka biyuhu way ka wareegsanayaan, way ka fogaanayaan. Walaa yudfanu ithnaani fii qabrin ilaa lidaruuratin, laba ruuxna qabrigoo laguma wada xabaalo, isku mar dhinteen ama kala horreeyeen. Way nugu badan tahay arrinka Gaaris, qabriyadii baa naga buuxsamayo, meel baa la qodqodiyo, lafaa loo tegiyo, dhinac nooga dhiga unbaa la dhihi, meel unbaa loo qodqodiyo, markaasaa xaggaa la dhigi, markaasaa meesha haddana kii kale laga dabagelin. May, qabriga ruux baa iskale, ruuxa ha dulmin, dhulka Ilaahay waasic wey. Marka nabshiga qabri hore oo sii jiray inaad intaad qodo wax ka soo bixbixiso ma lihidba, xaq ma lihid. Sida awgeed haddaad aragto inaad qabri dad leey u dhacdo, waxba qabriga dadka leey waxba, dabeedna qabri kale samayso. Ruuxa waa inuu qabrigiisa gaar ahaado, ama ha kala horeeyaan, asku mar ha dhintaan, qabrigoo lama wada gelinayd laba ruux ilaa lidaruuratin. Sidii markii 70-ka nin la diloo kale, 70 qabri, dadkiina markaa dagaal ka soo baxeen, sidaa dad badan ay dhaawac yihiin, dad badan ay rafaadsan yihiin, goormaa 70 qabri laga gaari oo la qodi? Way cuslaatay. Laba laba iyo markaasaa loo aasi karaa, ama daacuun iyo balaayo hadday dhacdo oo maxaa la yidhahdaa taragtooyin baaba lagu aasaa meelaha qaarkood. Marka hadday sidaasoo kale noqoto ha, laakiin markii xaajada hadda ay iska caadi to sidan hadda aan u joogna ay tahay oo laba ruux ama saddex ruux ama afar ruux ay dhintaan, war nagu bateenoo laba laba u geliya may, ama meel horoo qabri ahayd war waan ku daalay kan dhinac nooga dhige maantoo dhan baanu qodayne ka kalena ka dabageliya may. Walaa yudfan ithnaani fii qabrin ilaa lidaruuratin, daruura hadday timaado ha. Dhulba waa la waayay, sida hadda waddamada qaarkood ka dhacdo, meydka waa loo shintiriyaa 10 sano, 15 sano meyd ku jira waa laga soo xaaqi meesha. Marka horena ismiid bayba ka dhisayaan, meeshu waaba ismiid, iilkuba waa ismiid, blog saas loo saaro, afka laga saaro, gees ilaa gees oo lagu qabanayo, dhab lagu siin buu leeyahay. Dabeedna 12 sano kadib unbaa fuq lasoo siin sidii sii wejka meeshuun waxba ku jirin unbaa laga xaaqxaaqi. Waddamada qaarkood waxaa la sheegaya weliba asita lagu shubo, acid inta yaree kale say usii burburtaba ee waxba ugu hadhin meesha, dabeedna laga soo xaaqo, inta la uumiyo un ku kale la dhigayo. Marka walaa yudfanu ithnaani fii qabrin ilaa lidaruuratin, maxay saa u yeesheen haddii la yidhi? Waxay yidhahdeen meelaan wax ku aasnaanu laanahay, daruuraan haysay yidhahdeen. Dhulkiiba la kala mulki, dhulka annagan iska waasica ma aha. Kenyadan haddaad u dhaqaaqdo meelaan nin lahayn arki maysid, meel kastaba ruux baa iskala taagan, ama u calaamaysanta ama u sharciysanta, xageed u dhaqaaqi? Marka laba in la isla aasay noqotay, fayuqadimu afdaluhumaa, xagga iilka derbiga hore waxaa la xijinayaa labadooda midkii fadli badnaa. Walaa yujlasu calaa qabrin walaa yudaw, waa midda aanu ku balaayeysannahay weye. Inta badanna waxaa keenaya nidaamkan u xabaalnaa xun. Marka horeba qabuurta jidad looguma talagelahayo, inta mid ka qod, intana mid ka qod, intana mid ka qod, intana mid kale, hadhow toolana roobkii baa isu keenkeeniyo, madeengeega xumaa wuu iska dumi, wuxuunbaa afkiis wada saari. Meel aad marto ood qabrigaa u marto heli maysid. Haddaad tiraa waan daalay, cagtaan dhulka yaran oo salkaan dhiga, meelaad fadhiistaba garan maysid. Inta qori baa ku muday, inta ku kalaa ka taagan, inta wixii o dhan way isku qasbeen. Waana xaaraam. Qabri aad garanaysa in lagu dul fadhiisto waa xaaraam, qabri aad garanaysa in lagu dul istaagana waa xaaraam, labaduba.
Nabigu wuxuu yidhi alayh salam inuu dhimbil naara intuu ku fadhiisto ay ka soo gudubto jidhkiisa ee maryaha oy isaga ku dhegtaa u dhaami lahayd intuu qabrigu dul fadhiisan lahaa. Haddana waa lagu dul sheekaystaa, timirtaa lagu kor cunaa. Walaa yujlasu lagu fadhiisan mahayo cala alqabri, qabri dushii, walaa yuuta'u lagumana istaagahayo. Dadka marka qabriga soo booqanhayo ee soo ziyaaranhaya qubuurta, wayaqrubu waa dhowaanhaya zaa'iruhu, zaa'iru lqabri, meydkan ruuxa qabrigiisa soo ziyaaranhaya wuu ku dhowaan, ka qurbihi minhu xayan, markuu noolaa suu ugu dhowaanhayey ayuu ugu dhowaan. Xayndaabka dushu inaad ka istaagto asalaamu calaykum diyaar min almuslimiin aad tiraa, ha markaad qubuurta caam ahaan, laakiin shaksi khaasa aabbaha qabrigiisa, hooyadaa qabrigeeda markaad kor istaagi waad ku dhowaan, madaxaad fadhiisan cinda ra'si. Watacziyatu tacziyadana sunatun weeye qabla dafnihi wa bacdahu 3 ayaam. Ruuxa waa loo tacziyeyn karaa markii uu intaan la aasin baad u tacziyeyn kartaa intaad u tagto. Markii la aasa kadibna maalin, labo, saddex waa loo tacsiyeyn karaa. Haddaad maqan tahay waagaad imataad u tacsiyeen. Haddaad joogjoog ahayd saddexda berina aad u tegi weysay, waxba oohintaa kusoo kakicina reerka. Hadda intaad maalinta shanaad iyo maalinka lixaad tagto waa idin soo gaari waaye, meelahanaan ku laablaabnaaye, meydkii Allah u naxariisto, maxaad u xasuusin, waaba laga soo kaban hayaa. Marka saddexda beriee hore ee walbahaarku taagan yahay saddexdaas wey, haddaad dhowdahay weye ood meelaha kaaga dhowdahay tacsiyadu waktigaa weeye. Haddii hadda aad maqan tahay markaad imaato baa tacsiye. Tacsiyadana qabla dafni xataa waa tacsiyen kartaa. Markii laga dhinta reerka haddaad tagto ood u tacsiyeyso, mar kale kuguma leh inaad haddana berri timaado oo tacsiyeyso, haddana berri dambe aad timaado oo iska socoto, taasna tacsiye ma aha. Tacsiyada mar unba adigu lagugu lahaa. Marka watacziyatu, tacsiyadan waxaa weeye waa samarsiin weeye reerkaa in mataqaana tasliya, inay maxaa la samraan lala hadlo weeye oo lagu wacdiyo. Rasuulku wuxuu odhan jiray: ina lilaahi ma akhada walahu ma acطaa wakulu shayin cindahu biajalin musaman faltasbir waltaxtasib. Sidaasuu odhan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ruuxa wuxuu u sheegayay marka hore ina lilaahi ma acطaa wama akhad, yaa lalahaa, yaa ka reeban kara. Mideeda kale Ilaahay agtiisa wax waliba madal gaban bay ku leedahay. Adigaba waa tegi, madashaada un baad sugaysaa, boosha way kaa horeysaa, adun baa socdo dalaq odhan doona. Intaa markii laguu sheego oo addoonkan wixii qaatay wixii marka horeba keenay inuu yahay, allihii keenay baa haddana qaatay, maxaa la yidhaha, wax wali inuu madal leeyahay, adigoo madasha aad ku socoto. Intaa markii laguu sheego oo lagugu wacdiyo, fasbir baa lagu dhihi markaa, gegso gegso, gegsina muuji. Watacziyatu sunatu weeye qabla dafnihi wa bacdahu 3 ayaamin. Ruux muslina oo ruux muslina ka dhintay, ruux muslina oo ruux gaal ahoo sokeeyihii ah ka dhintay, ruux gaal ah oo ruux muslim oo sokeeyihii ka dhintay, saddexda waa loo tacsiyey. Muslim muslim uu sokeeye ahaa uu dhintay waa looga tacsiyeen. Muslim gaal uu sokeeye ahaa uu dhintayna waa looga tacsiyeen. Ilaa gaalkii ama isagaa dhalay ama aabihii buu ahaa ama awowgii baa isagaa soo islaamay. Ninkii maalan nimanka hadda dariskana le soo islaama, hadduu soo islaamo oo aabihii ka dhinto, annagu islaamnimadii buu nagu leeyahay, u tacsiyeynaa. Ilaa isaga aabihii gaalka ka tegi maayo, uu aasanhayaa. Marka gaalkii marka hadduu gaalkii laga dhinto oo ruux muslina ka dhinto, maalan kii islaamka ahaabaaba dhintay oo aabihii gaalka ahaabaa laga dhintay oo wiilkiisa islaamka ahaabaa dhintay, isna waa loo tacsiyeen. Alfaad kala duwan baa loogu tacsiyeen markaa. Wayucazi lmuslimu bilmuslimi, ruux muslim oo muslim kale u tacsiyeyn wuxuu odhan: acdama allaahu ajraka. Horta adu islaam baa tahaye, sabirkan iyo gegsiinada aad gegsatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarkaada ha weydiiyo, ha weyneeyo. Wa axsana cazaa'aka, cazagaaga iyo sabarkaaga iyo gegsiinadaadana Ilaahay ha wanaajiyo. Labadaa isagaa loogu ducayn ruuxii laga dhintay. Wagafara limayitika, ruuxii kaa dhintay ee muslimka ahaana Ilahay u dembi dhaafo. Muslim muslim ka dhintay taasaa loogu tacsiyeen. Wa bilkaafiri, ninkii muslimka ahaa ee sokeeyihii oo gaala uu ka dhintay, waxaa la leeyahay: acdama allaahu ajraka, ajarkaada Allaha weyneeyo, wasabaraka, Sabarna Allah kugu arsuqo. Waqafara limayitika meesha kuma jirto. Gaalkii looma ducaynhayo, kan un baa la sabarsiinhayo oo loo ducayn. Waalkaafiru bilmuslimi, kaafir uu muslim ka dhintay oo ruuxii muslimka ahaabaa dhintay, sokeeyihii gaalka ahaabaad u tacsiyeyn, gafara allahu limayitika, haddii ruuxii kaa dhintay horta muslimka allaha ayaa wa axsana cazaaka, adigana sabir fiican Allah kugu arsuqo. Sidaa un baa la odhan, isagu ajar ilaahay loo weydin maayo. Wayajuuzu albukaau calayhi qabla almowti wa bacdahu. Muxtadar, ruuxa lagu soo xaadiray ee geeridu cidiyaha gelisay ee gacmuhu qalqalloocdeen ee faruhu soo godgoteen ee lugaha isku duubay, waltafat isaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq, ee indhaha god noqdeen ee afku isdaba maray ee aad aragtay inuu xaraarugahayo, kaa isagii marka la kor taagan yahay jirku ooyi, qamadhacyoon waad ooyi. Marka wayajuuzu lbukaau calayhi cala almuxtadari, ruuxii lagu qabla almowti, ilin hadday kaa timaado, wa bacdahu markay nafta ka dhacdana waad ooyi kartaa. Ooyintaa qaybale markaa. Wayaxrumu waxaa xaaraana annadbu, ammaan horta waa xaaraan, bitacdiidi shamaa'ilihi la tirtiriyo wanaagyadiisi iyo dabeecooyinkiisi fiicna la tirtiriyo oo la yidhaha waa lagu jabay, waa lagu ba'ay, rag kama dambeeyo, kan buu ahaa, caaqil buu ahaa, sidanuu ahaa, kan waxaa la daldalo. Shalayba isagoona jirin bay adduunyadu jirtay oo la dhaqan hayey oo waxba laga ogeen oo dhallaan yar ahay oo la dheeldheelin hayey. Maanta markuu tegana kumanaan ka fiicfiican baa imanayoo jooga. Sidaa awgeed Ilaahay cidna looma ammaane eh, ha ammaanta ka dah waxaan aad daldalaysa faraha badan. Midda kale wanowx, qaylana lama ogol, waa baror. Midda kale waljazac, argagax, inaad waxba qabsan weysood faranaxdo ood koobka biyaheed qaadaba uu kaa dhaco oo adigoo dhan ay adduunyadii nooc kale kula noqotood wareerto. May bidarbi sadrihi wa naxwihi, madaxa inaad iska feedhayo, maryaha inaad tuurtay, isii daaya, haweenkaa u badan, timaha isjafahayo oo meelay ku socotaba garan maysa. Haddii lasida xagee aadi waa ninka qabrigaan ka reebaynaa, adigu ilka seexa aan kugu dhababna ha la yidhaahdo, ma ogolaanayso, waata way soo taagantay. Haddana markayna qodka qabrigaa laga reereebi inay ku dhacday dooni, haddii loo daayo meesha lagu yaro cubana iyadaa soo booday, neefta lagu yarree. Marka looma baahna jazaca iyo darbu sadriga, xabadka la iska garaaco iyo feedh iyo maxaa la yidhaahdaa maryaha oo la tuurtuuro iyo waxba ka dhalan mahayaan, faa'iida male, kuwa xaaraam wey wanaxwi. Qultu qaala Nawawiyu, Imaamu Nawawi mustanjaadaadkiisii buu u kacay markaa oo wuxuu yihi wa adumu ilayhi mustajaadaat, waxyaalo wan wanaagsan ayaan ku dari doonaa buu yidhi, soo ma ahayn? Waa mustanjaadaadkii Nawawi dabadu isugu qabtay. Qultu waxaan idhi haadihi masaa'ilu manhuuratun weeye, masaa'il manhuura oo la iska firdhiyey oo khuseeyo un janaa'ize iyo meyd iyo wixii la mid ah weeye, uusan kala baabaysanin. Kow, yubaadaru biqadaa'i dayni almayiti wa wasiyatihi. Masalada koowaad wata waa in loo degdegaa biqadaa'i dayni almayiti, ruuxii dhintay dayntii lagu lahaa iyo qaantii, iyo wawasiyatihi wuxuu dardaarmay, dhaqso waa in loo bixiyaa. Labo, wayukrahu waxaa la kohdaa tamana almowti, ilaahumaban iska dhinto, lidarari nazala bihi, waxoogaa cidhiidhi oo ku gaaray, cidhiidhi adduunye ah, ilaa lifitnati diinin, haddii aad diintaada u cabsato oo ay ma taqaannaa arrinku meesha uu saa gaadho, ha fitnatu diin. Aba Hurayra, allahuma inii acuudu bika min sanati 60 wa imaarati sibyaan buu yiri. Rasuulku wuxuu ka maqlay waqtiyadaa markii la gaadhay in fitan iyo balaayo isku dhac iyo dhibaatooyin iman doonaan. Ilah waxaan kaa magangalay buu yiri sanadka 60-ka ah, 60-ka hijriyada, iyo markay carruurta yar talin doonaan, ilahu haba i gaadhsiinin. 57-dii u dhintay baa 3 sano ka hor, 60-kana wixii dhacay waa waxaad garanaysaan iyo musiibadii islaamka ka dhex dhacday. Wayukrahu waxaa la kohdaa tamani lmowt, geeri in la kohdaa, lidurri nazala bihi, laa lifitnati diin. Fitnatu diin waa laga alla baryi karaa, ilah waa igu simin balaayaa soo socoto. Masalada saddexaad, wayusani waxaa la suneeya atadaawi, in la isdaweeyo. Waan iska joogi un maya, waa laga fiican yahay.
Cudur kastaba Ilaahay daawo u keenay, daawooyinkiisa doonta. Wayukrahu ikraahu calayhi, ruux hadduu dawadii u dhadhami weyso oy ku khadhaadhaato, in lagu qulaamiyo sanka lagaga shubo oo nafta loogu keena may, cudur buu ka sii qaadiba ruux. Masalada kale ee manfuurada, wayajuuzu liahli lmeyiti wa naxmihum taqbiilu wajhi. Ruuxa markay nafta ka dhacdo, ehelkiisa iyo dadka maxaarimtiisa haday wejiga ka dhunkadaan, balaayo male. Masalada kale, walaa ba'sa biiclaami bimowtihi lisalaati wagayriha bikhilaafi nacyi aljaahiliyati. Ruuxa geeridiisa in la sheego, haddii la doono idaacad ha laga sheego, haddii la doono ha laga sheego, maxaa la yidhahdaa, telefoonna ha laga sheego. Oo maxaa laga rabaa? Bimowt lisalaati wagayriha, in dadka janaasada la badiyaad rabtaa. Markaasaa waxaa tiri hebel hebel baa meeshaa berri salaaddii lagu tukanaya janaasada ha la soo badiyo, waa dhintay. Ma ahee dad wax ka geli karo, agoontii wax u geli karahaya ama waxbaa jira ama qaantii bixinhayo wagayriha, bikhilaafi nacyi ljaahiliyati. Tii hore ee nacyuljaahiliga, khabar geeraarinta jaahiliga ee oohinta la isugu imaanhayo, hebel baa loo baroor diiqi la odhan jiray, taamay. Masalada kale waa yanduru lghaasilu min badanihi ilaa qadra alxaajati. Ruuxa maydhahayo ruuxa jirhkiisa waa inuu iska qariyo, maro waa inuu iska xijiyo, waxay dani dhaafi weysa mooye, min gayr alcawra. Cawrada iyadoo yaxrumu bataatan, cawrada iyadoo waa bataatanba waa xaaraam. Sidaa awgeed iyada maraa saarnaan. Jidhka kale sooma aha, meeshii daruuri noqoto oo maalan bayb iyo wax kaga jiray oo bandhaj iyo wax kaga dhegan yahay oo ruuxii custaalada ku raagay aad damcda inaad maaragtay wax ka qabato ama suuf iyo wax ka geliso, ha. Waman tacadara gusluhu, ruuxii googo'o ama biyo ku baryey ama dab baa qabsaday, in la maydhaba way suurtoobi weyse, yumima, waa loo gebagabaynaya. Wayugasilu wuu maydhayaa aljunuba walxaa'id almayita bilaa karaahati. Ninkii janaabada lahaa, war janaabaad leedahay, meydna ma maydhaysid, xagga naga istaag la odhan maayo. Qofta xaa'idada ahaydna meydka ma maydhaysid la odhan maayo, way maydhi karayaan. Ninkii mujnibka ahaa iyo gabadhii xaa'idada ahayd meydka way maydhayan bilaa karaahati, wax karaaha oo ku jiraana maydhitaankaa ma jiro. Waxaa soo haray iyagii, ruuxii gabadhii xaa'idada ahayd iyo ninkii mujnibka ahaa baaba dhintay. Wa idaa maata, iyagu hadday geeriyoodaan, gusila guslan waaxidan faqad. Laba qubays baa meesha isugu yimid, janaabuu lahaa, meydkana waa la maydhaa, labadii maydhid midkoobaa kaaga filan. Marka hal maydh baa la maydhahayaa. Masalada kale, walyakun alghaasilu amiinan. Ruuxa wax maydhahayo ruuxaan hadhow wax sheegsheegaynin ha noqdo. Ruuxan laba arrimood, saddex arrimood mid un buu yahay: waxba ziyaado inaadan ka arkin, nuur iyo wanaag iyo udug inuu kaaga muuqdo, foolxumooyin inaad ka aragto aad maydhaysa, saddexdaasuu noqon karaa. Marka waxaad aragto hadduu khayr yahay waad sheegi kartaa, hadday wax kale yahayse kitmaan baa la rabaa. Marka ruuxa wax maydhahayo waa ruux la hubo waa inuu yahay oo aamin oo waxaan hadhow aan meelaha ku hadhadlay. Walyakun ilghaasilu amiinan, fain ra'aa khayran dakarahu. Hadduu wanaag iyo nuur iyo wax ku arkay udug wuu sheegi, aw gayruhu, hayr buu ku arkay, xaruma dikrahu ilaa limaslaxatin. Waxan maslaxa hadday gasho, ha nin dhib badan oo bidci ahoo kadeed Abuu ahaa, markaasaa wixii uu samaynhayay baa kaaga daahiray, war balaayadii uu samaynhayaa ka daahirsan baad dhihi markaa. Walow tanaazaca akhwaani aw zawjaani zawjataani uqrica. Anaa dhaqi anaa dhaqi baa la isku qabsaday, laba walaaloo siman, laba zawjuu lahaay, anaa dhaqi anaa dhaqi baa la isku qabsaday, waa loo qori ridi, waa loo qori ridi, kii qurcada ku dhacaa dhaqaya. Waalkaafiru axaqu biqariibihi alkaafir. Gaal iyo Islaam buu nin baa wuxuu wada dhalay wiil gaal iyo wiil Islaam ah, isna waa gaal, wuu dhintay, wiilka gaalka ah ka xaqle aabihii inuu dhaqanka islaamka ah, maxaa gaal baa gaalkaa xiga. Wayukrahu waxaa la kohdaa masalada kale alkafanu lmucasfaru, mara rangi la geliyey, cusfur la geliyey, waa makruuh. Wاlmuqallaatu fiihi, mid beec qaal a lagu soo galana waa makruuh, laga badbadiyey inaad tiraa marada u qaalsan baan abaygu ganfahaya may.
Ee weliba walmaqsuulu awlaa min aljadiidi, marada hore ee la maydhay ee la isticmaali jiraa kaba fiican kuwii cusbaa. Sida Abubakr Sidiiq aad baa loo dhadhayay markii uu dhiman hayey, madaxaa laga galay, limoniyaa dishay, xabadka iyunbaa laga turqin baa ku istaagtay iyo madaxaba. Marka waa la dhoobahayey, huruud ku dhoob, malmal ku dhoob, xabag xar ku dhoob, waxunbaa. Marka marada ayada ahayd bu wuxuu tan un hala dhaqo, tan un halaygu soo duubo, maxaa yeelay milil unbaa noqon doonaa. Ninka adduunka jooga ee caafimaadka qaba awleysan marada cad ee quruxsan inuu qaato. Anigu milil unbaa nahay iyo dixiri baa noqon doonaa, middan dhafaga leh tan un dhaqa igu soo maydha. Wasabiyu ilmihii yaraa ee nool noolaa ee ilmo yaroo nool ahaayee dhintay ka baaliqin weeye fii takfiinihi bilahwaabi. Saddexdii maryood ee odayga weyn la gelinayey unbaa ilmaha yarna la gelin. Masalada kale, walxanuudu mustaxabun, cadar maydkan xanuudka la yidhaha mustaxab weeye. Waqiila qiila wuxuu le waajiban, liannahu rasuul kama tegin, kama tegi jirin. Kol haddaana qarnu quruuntii hore aynan ka teginba oo meydkii la arkaba xanuud ay marinhayeen, falyakun waajiban, waajib ha laga dhigo qiil baa leh. Qiilna wuxuu leey maya, wax wujuubkiisa sheegaya ma jiro. Masalada kale, walaa yuxmalu ljanaazatu ila arijaal wain kaana unha. Hadday xitaa naag dhimato, wax alla wixii dhinta, rag iyo dumar wixii dhintaba raggaa qaadi. Ee dumarkaale ee meydka qaada la odhan maayo, ama naag baa dhimatay innagaa qaadayna xagga inoo dhaafa may. Masalada kale, wayaxrumu xamluhaa calaa hay'atin musriyatin wa hay'atin yukhaafu minha suquuطha. Waxaa kaloo la ogoleen xamluhaa calaa hay'atin musriyatin, hay'ad xaqiir ah, ruuxa in la xaqirahayo tusinayso, waad yaro jiidaysa oo kale intaad maash saartay oo kale. Marka xaqirid hay'ad tusinayso looma qaadahayo. Wa hay'atin yukhaafu minha suquudiha, si laga cabsoonayo inuu dhacana loo qaadi maayo. Sariir jajaban iyo gaari gaaban oo gadaal u badan yahay iyo wax inuu kaba siibto khatar ah, sidaan loo qaadi maayo. Masalada kale, wayundabu waxaa la sunneeyaa lilmar'ati maa yasturuhaa, janaasadeeda sariir meydka korka ayaa hadhuub laga saaraya, markaasaa mare lagu dadahaya, ka taabuutin, sida taabuutka oo kale. Taabuutka waxaa la yidhaha sanduuqan ee hadda meydka la geliye ee gaalada isku qaadaan oo kale. Walaa yukrahu lama kohdo alrukuuba fi rujuuci minha, markii la aaso lasoo noqonayo inaad gaadi iska soo fusho waad heli kartaa, laakiin marka hore aad sii socoto afdaliyada waa inaad lugayso. Walaa ba'sa waxaan balaayo lahayn biitibaaci lmuslimi, ruuxa muslimka inuu sagootiyo janaazata qariibihi alkaafir. Gaalkii isaga dhalay baaba dhintay ama gaal walaalkii ah, wuu sagootin karaa, meydkiisa wuu aasi karaa. Wayukrahu waxaa la kohda allaqadu hugun iyo shanqad fi ljanaazati iyo wa itbaaciha binaari. Itbaacuhaa binaari maba qabna ee laakiin hugunkaa iyo shanqadhaa iyo kaftankaa qabuurta waa lala joogi lahay. Meydka marka la aasahayo inta sheekaynaysa iyo inta kaftamayso aad bay u badan tahay, karaahaw. Ee walow ikhtalada hadday isku dheehmaan muslimuuna bikufaar, meel baa la isku jabay, gaal iyo Islaam ilkaha la isula tegey, meydki waa isdhex yaalla, dadku waa isku sinfi, way isu bidhaan egyihiin, kee muslima kee gaala kala garan maysa, waa la isku qasmay. Muslimiinna meesha way ku dhamatay, gaalada ku dhamatay, waa la isdhex daadsan yahay, kala garan maysa. Walow ikhtalada muslimuuna bikufaarin, meytu muslim kufaar waa isku qadarsaman, wajaba quslu ljamiici wasalaati calayhim, kulligood waa la dhaqi sida muslimka, kulligoodna waa lagu tukan. Tukashada marka laba shay baa kuu bannaan. Fain shaaa sallaa cala aljamiici, kulligood intuu soo wada dhigu ku tukan, laakiin biqasdi lmuslimiin, inta muslimiinta abaan ula dan leeyahay salaadeyda, inta kale kama garanhayo. Marka muslimiintu ula qastahayaa janaasada iyo ducada iyo waxan, kuwa kale way iska yaalla, waa qolfoof meesha yaalla. Wa huwa afdal, sidaa in la yeelaana afdal walmansuusu ah. Wuxuu kaloo yeeli karaa oo walaa calaa waaxidin fa waaxidin, war bal kan soo dhig, bal haddana kan kale soo dhig, ku kale ba ugaar ugu tukado, naawiyan asalaata calayhi in kaana musliman.
Waxaan hor yaalla hadduu muslim yahay baan salaada ula qasadlay, hadduusan muslim yahayna isaga lama qasadlay buu odhan. Wayaquulu wuxuu odhan: allahuma kfir lahu in kaana musliman, wacaafihi in kaana musliman, wacfu canhu in kaana musliman. Sidaas odhan hadduu muslim yahay. Wayushtaradu waxaa shardiga lisixati salaati meyd in lagu tukado taqadumu guslihi, waa in la maydhaa. Meyd aan weli la maydhin laguma tukan karayo, salaad kama hormari karto maydhinta. Wa tukrahu waana la kohdaa qabla takfiinihi, isagoon la kanfin oo laakiin la maydhay waad ku tukan kartaa, laakiin waa maca karaahatin. Laakiin isagooba la maydhin salaadaba ku asixi mayso. Haddaba haddii maydhitaankii uba suurtageli waaye ee kafanta see la odhan? Walow maata bihadmin wanaxwi, daar baa ku duntay, bohol baa ku duntay, dahab laga qodahay, watacadara ikhraajuhu, lagana soo bixin waa, wagusluhuna wuu cadurtoobay, lam yusalla caleyh, kaa lagu tukan maayo, faraha laga qaad. Wayushtaradu waxaa la shardiya anlaa yataqadama cala aljanaasati alxaadirati wala alqabr alxaadir cala almadhabi fiihima. Janaasada ku hor taallo iyo janaasat lqaa'ib way kala tahay. Hadduu ruux Nairobi ku dhinto oon janaasatulqaa'ib tukanayno, intan baan usii jeesanayna, dhabarkanagu jiraa sooma, waa janaase khayr xaadir eh, nama hor yaallo. Haddii qabri lagu tukanayana qabriga waa inuu xaadir yahay oo ku hor joogo. Marka labaduba waxaa weeye waa mamnuuc inaad ka hormarto oo dhinaca kale ka marto oo xagga qiblada adigu aad ka marto may. Wayushtaradu waxaa la shardiya anlaa yataqadama inaanu ka hormaro cala aljanaazati alxaadirati wala alqabra, qabr alxaadir cala almadhabi fiihima, labaduba qabriga iyo janaasada. Watajuuzu salaatu calayhi fi lmasjidi. Inta badan nabigu banaanku ku tukan jiray, meel maxaa jiri jirtay musallu janais la yidhah oo nabigu meydka u geen jiray. Haddaba masaajidka waa la iskaga tukan karaa. Ibnay Baydaa, Sahal iyo Suhayl niman la yidhaah, nabigu masaajidka ku tukaday. Marka inta badan talwiith baa laga cabsan jiray, waa inay qoyaankaa iyo dhibdhibica iyo waxa inay masaajidka soo gaadhaan. Masaajido badan baan arkay hadda, Nairobi baan u badan, meesha banaanka ah ee mixraabka hortiisa ah, imaamka meesha uu taagan yahay horteeda kala qol looga dhisay oo sidaa ahoo dhinac meydka la soo geliyo, meelo meydka laga soo geliyo. Marka darishad baa jira imaamka loo furahayo oo meesha intuu istaago mixraabkiisa ka durqo, meesha uu istaaga darishada la furaya, halkaasuu kaga xidhan, masaajidka waa la soo gelin maayo. Meesha banaanka ah ee masaajidka hortiisa ah oo laakiin xidhan oo loo nidaamiyey ayaa la dhigahaya. Marka albaab uu iska furi buu leeyahy imaamku, halkaasuu imaamku istaagi, mixraabkiisa caadiga ma aha. Sidaasaana anigu fadiila lahaaba, way ila fiican tahay sidaas. Inta meydka dadka lasoo jiirsiinayo ee lasii jiirsan ka kaca soo istaagada lagu hayo, waxaa dhaami lahayd iyadoo masaajidka in yaroo xoro ah inta loo xidho oo la hagaajiyo, albaab laga soo geliyo la sameeyo, dabeedna halkaa isaga imaamka uu kaga xidho, annana imaamkaan daba taagnaan. Wayba ila qurux badnay sidaan arkaya masaajidka qaar ku arkay. Wayajuuzu waxaa bannaan asalaatu calayhi fi lmasjidi. Watusanu waxaa la sunneeyaa jaclu sufuufihim alaaatan faakara. Hadday dadku kugu yaraadaan safaftaa la badiyaa, saddex ruux, saddex ruux, saddex ruux. Haddaad sagaal ruux haysato hal safoo dheer ha ka dhigin. Hadday tirada kugu yaraatay safafka ha bataan, saddex saf ha gaadhaan. Waidaa sulliya calayhi, haddii lagu tukaday, faxadara uu yimaado man lam yusalli, ruuxaan weli tukanin, ii kaadiya waa dhihi karaa, ha ii yaalle, salla waana ku tukanaya. Hadduu doono jamaaco kala ahaato, maxaa nabigu furaada furadaa baa loogu tukaday, ruuxii la arkaba gooniis ugu tukaday. Laakiin waman sallaa laa yuciidu cala saxiixi. Haddaa tukatay meydkii baa yaallaa, wadaaddo kalaa soo galay, war naga bixi salaada nageli, janaazada ma kuma noqon kartid. Maxaa janaasa sunno ma leh. Cishahaad haddaad tukato oo aad masaajid kaloo ka jamaaca badan tagto waad soo celin, laakiin cishahaadu waa unkii hore, tan dambana sunanimay kuugu dhici. Salaatuljanaaza sunno male, marka mucaadadeedan waxba tari mayso, ma soo celin kartid. Maxaa mid sunanimo u dhixi ma jirte, waa hal mar unbay kaa dhici halkaa meydka. Laakiin meyd kale haddaad la kulanto waa tukanka kale waa tukan, laakiin meydkoo laba goor kuma tukan kartid. Walaa tu'akharu liziyaadati almusaliin, looma dibdhigahayo dadku ha soo bataan, sidaa iyadoo loo dibdhigo ma quruxsano. Maxaa yeele waxaa layna amray alisraacu biljanaaza. Laba maslaxa wey, laba maslaxa iska garab dhashay. Labada maslaxa waxaa weeye takhiiru lmusaliin, oo musaliin badan in loo helo meydkii ah, iyo sunnadii oo ahayd israacu biljanaaza, dhaqso in loo aaso ahayd. Labadood hadday iska garab dhashaan Waa laba garooda, kee la qaadan? Waxaa la qaadan midda xadiidka ku qotonto ee ahayd alisraacu biljanaaza ayaa la qaadanaya. Annagu laakiin sidaa ma yeelo. Duhurkaan la sugaynaa, casarkaanu la sugaynaa, masaajid waa banaanta in loo qaado haddii musaliintiisu ay badan tahay. Waqaatilu nafsihi ka gayrihi fi lgusli wasalaat. Ninkii isdilo ee gacantiisaba isku sababay, isgowracay, islaamnimadiisa ma burin, weli waa islaam. Marka waa la maydhi, waa lagu tukan, weliba aad baa loogu allabari. Annagu waxaa weeye markuu ruux fiican dhinto yaan aad u maaragtay janaasada u badinaa, mar horeba khayr lahaayoo wanaagsanaa. Kii daciifka ahaa ee u baahnaa in aad loogu duceeyana waan iskaga kala dhaqaaqnaa, war baraka beelu ahayna soo dhaafa. Sidaa ma aha. Midkaasaa aad u baahan, midkaa liitay eed og tahay inuu cibaadada ku liitay, eed og tahay inuu nacaska ahaa, midkaasaa la rabaa shafaaco nooga baahan aad. Laakiin nin isagu shaqaystay oo maxaa la ilahay wuxuu loo hortegi lahaa sacabaha buuxsaday, waa kaama maarmo, waajibna way kugu tahay inaad u ducayso. Laakiin haddii la yidhaahdo awlawiya, kaan ka tagna ayaa ka sii fiican kana ku oroddo. Inta badan dadka aan ku orod dadkaa wey. Waqaatiluu nafsihi ka gayrihi, kaasaa ka mid ah. Gaaris qaatilu nafsihi maba ku tukanayaanba. Fi lgusli wasalaati buu kala mid yahay, waana lagu tukan waana la maydhahayaa.